Kulmiye reerbaa codkiisa u badan maanta, waa xaqiiq dhaba. Codkaa u badan ee xisbiga Kulmiye maanta fadhiya anaa guddoomiye ku-xigeenkii u ah, anaa matalaya. Inta halkaa fadhidaa matalaysa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiib yaal, waxaa ku salaamantihi salaanta Islaam. Waxa aan doonayaa inaan ka hadlo ninkii Samaale oo abtirsaday oo sheegay haddii Habar Awal waxa weeye ay xaq ka maqan yahay, haddii ay Habar Awal ka hadlayso soo saaritaankii xisbiga Kulmiye, inuu isagu guddoomiye u yahay, nin Habar Awalana yahay, oo nuxurka hadalkiisuna uu inta ahaa. Waxaan doonayaa sidoo kale inaan ka hadlo isku soo baxa laga samaynayo meesha. Dowladdana gaar baan ula hadlayaa, beelaha halkaa waxa weeye garoonka Xawaadle dadka dega oo jifo hoose aan gaar ula hadlayo, weliba Nuux Ismaaciil sharafta leh, aniga oo waxa weeye u sheegi doona dhibaatada meesha laga samaynayo iyo magacooda say u saamayn doonto. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka la garayso oo aad share garayso oo aad subscribe saarto. Bal ugu horreyn waxaad ila daawataa ninkii Samaale oo sheegay haddii reer laga hadlayo inuu isagu ugu jiro xisbiga, sida oo kale sheegay inuu xisbigu sharci leeyahay oo waddo loo mara jiro.
Ka soo baxo ayaa rajadayada iyo dadaalkayga iyo dareenkaygu yahay. Waayo markaa cidda xisbiga Kulmiye ka cadhoonaysa, xisbiga Kulmiye codad buu helaa, dad baa u codeeya. Waa dhab in marba gobol codayntu u badanayso. Waxaa laga yaabaa doodaha qaarkood ee jira inay ka mid tahay Kulmiye reerbaa codkiisa u badan maanta, waa xaqiiq dhaba. Codkaa u badan ee xisbiga Kulmiye maanta fadhiya anaa guddoomiye ku-xigeenkii u ah, anaa matalaya. Inta halkaa fadhidaa matalaysa.
Inaad daawateen ayaan rajaynayaa. Dee waxa weeye qofkii sharci wax ka garanayaana wuu garanayaa, qofkii waxa weeye luuqadda qabiilka wax ku fahmayaana wuu garanaya. Maalin nuxurka hadalkiisu waxa weeye haddii af Habar Awal lagu hadlaayo, aniguna Habar Awal baan ahay. Haddii Habar Awal xaq loo doonayana, anigoo Habar Awal baa guddoomiye xisbiga Kulmiye ka ah. Dhibaatadana waxaa samaynaya, buu yidhi, niman dabadda jooga. Horta ninkaas ugu horreyn waa saxan yahay. Haddii dee hoggaanka shaksiyaddiisa isaga la diidan yahay, ogow shaksiyaddiisa iyo tacabkiisa waa kala laba. Xisbiga Waddani waa Cabdiraxmaan Ciro, hadda madaxweyne ah. Waxa uu ahaa nin Garxajis oo Habaryoon, Garxajise Habaryoonis ayaa niman waxa weeye ka soo hor jeeday. Haddii aad qofka shaksiyaddiisa diidan tahay, waxa uu sharciga u leeyahay isagaa u leh, waxna kama bedeli kartid. Samaale waxa wax lagaga bedeli karaa, Cabdicasiis Samaale waxa wax lagaga qaadi karaa waa in xeerka xisbiga Kulmiye la maro oo sharci meesha lagu dhaafiyo. Waa haddii la diidan yahay oo shaksiyaddiisa laga soo horjeedo. Anigu inuu xun yahay ma arko, oo maanta hadalladiisu hadallo soo jiidasho leh oo khudbad xaqiiqi, khudbad dee xaqiiqdii marka laga hadlo dee saameyn labay ahayd. Uu yidhi waxaa ka mid ahaa xisbiyada waxaynu u samaysay inaan qabiilada kaga baxno. Sidoo kale ninkaas Samaale waxa uu ku dooday waddo sharci ah, waxa uuna u hadlay sifo sharciga waafaqsan, waxaanu bannaanka keensaday doodiisii. Dee dabcan waana mid cagaada ku taagan. Qofkii isinatiraya waa meel gaar ah, inuu nin Habar Awala yahay, inuu Siilaanyo dhisay, inuu Muuse Biixi dhisay, inuu haddana diyaaru yahay inuu Maxamed Kaahin dhiso. Haddii Habar Awal cid ka hadlaysana, inuu isagu nin Habar Awala yahay. Haddii la doonayo in meesha laga qaado, in aanu nin dibadda taagin aanu dee dabcan la dagaalamin ee xisbiga xeerarkiisa la raaco ayuu sheegay. Dee ninkaasi anigu waxaan u arkaa inuu yahay nin sifo wanaagsan u hadlay. Waa yahay, bal waxaad ila daawataan dadka abaabulaya isku soo baxaa, nin xildhibaana iyo nin yaroo dhalinyaroo kale ama gruub. Bal ila daawada.
Ma garanayo sababta dowladdu dagaalka intaa leeg iyo dibindaabyada intaa leeg iyo iska hornimaadka intaa leeg ay u qabanqaabisay oo ay u diyaarisay, ma garanayo. Mas-uuliyadda amniga waxaa ka mas-uula madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa ka mas-uula.
Isagaa loo yaqaana. Aad iyo aad baan runtii uga xumaaya inay dowladdu ay abaabulayso iska hor imaad aanan garanayn.
Bartaa ka dhaca iminkana garoonkaa Xawaadlaan u baxnay. Haddii aad nagaga daba timaadana, waxa weeye wixii bartaa ka dhaca, waxa weeye mas-uuliyaddeeda adigaa qaadaya. Bartaayaynaan iskugu iman, madaxweyne, garoonkaa Xawaadle.
Waxaanu dhammaan u sheegaynaa taageerayaashu.
Guruubkaasi Aad aragtaan waa kuwa abaabulaya mudaharaadada.
Xawaadle.
Sidaad aragtaan, guddoomiyuhu sheeganayaaba meesha uu ku mudaharaadayaan waa garoonkii Xawaadle. Meeshay leeyihin waa isugu imananaa. Bal mid yaroo ka mid ah dhalinyarta iyaguna wax abaabulaya, bal siduu Samaale u caayeyna daawada.
Samaalow, hanoodhan ma caban kartaanoo dadka Kulmiye ma caban karaan. Cududii iyo awooddii iyo codkii aanu saarnay xisbiga Kulmiye ayaad meel la yururtaay ood meel la fadhidaa oo aad nin inadeerkaayoo xiniya wax ku doontana u diidantay, adiguna aad waxba doonan weyd. Wallaahi bilaahi tullaahi, waxbaa lagaa qabanaya Samaalow, adiga waxbaa lagaa qabanaya, nin kale baa sii joogay, adaa wax lagaa qabanaya.
Waayahay, waad arkaysaan kolle qof kastoo caqlila ujeeddada meesha ku jirta waa la arkaa, muhiimna ma aha in lasii maaragtay faydfaydo. Haddaba dadka waxaa lala soo doontay waa Nuux Ismaaciil. Garoonka Xawaadle afarta dhan waxaa ka xiga reer Gadiid, reer Axmed, waxa weeye reer Shirdoon iyo waxa weeye de waxa weeye Nuux Ismaaciilkii kale. Reerkaasi waxa uu leeyahay taariikh gobonnimo iyo ilbaxnimo ku suntan, ee ma laha taariikh jaahilnimo iyo gunnimo ku suntan. Maanta Habar Awal marka la idhaahdo waa beesha ugu manfaca wanaag, manfaca ugu sarreeya haysata Somaliland. Maaliyadda iyagaa haysta Habar Awal, taliyihii booliskana iyagaa haysta, wasiirka arrimaha gudahana iyagaa haysta, waxa weeye in madaaradii iyagaa haysta, dekadiina iyagaa haysta, wakaaladii biyaha iyagaa haysta, waxa weeye meel kasta iyagaa haysta. In maanta iyagoo waxaasoo dhan haysta la idhaahdo waa lagu dhex mudaharaadayaa, waa wax taariikhdoodii wax ka bedelaya. Weliba reerkan hadda Nuux Ismaaciil, Nuux Ismaaciil oo markuu Isaaq isqabsado wax hantidooda ku kala saari jiray, in maanta lagu waxa weeye iyadoo weliba Habar Awal ay haysato masabkii u sarreeyey Somaliland la idhaahdo waa lagu dhex mudaharaadaya, oo waxay u mudaharaadayaan aan la garanaynin iyo ujeeddada ka dambaysa, oo wax laga faa'iidaya la garanaynin, oo maanta wax reerkaa ka maqan oo dee dabcan haddii maanta ilmaha qofkaas yaree mudaharaadaya uu dhinto loo Ilaahayna lala hortegi karo, bini aadamna lala hortegi karo aanay jirin, in la idhaha waa laga dhex mudaharaadaya, waa laga dhex botorinayaa, waa wax la yaab leh. Meesha ay ka dhex mudaharaadayaan waa meeshii Sheekh Madar Qur-aanka dadka ugu dhigi jiray, waa meeshii xoreynteeda uu qeybta libaaxale ka qaatay. Markii dambe inaanu dhiig ku daadan qaybta intuu noolaa qeyb libaaxle ka qaatay Yuusuf Cali Sheekh Madar. Dadkii ehlubeytkaha meeshay joogeen iyo culimmadii weeye. Maanta in dad jaahiliinoo timo waaweyn inta ay soo yaacaan carruurtii Nuux Ismaaciil ay hor kacaan, ay yidhaahdaan garoonka Xawaadlaanu idin istaajinaynaa, iyadoo xaq Somaliland kaga maqnayn, oonu xaq Wadani kaga maqnayn, oonu xaq reer kale kaga maqnayn, oo aan waxba lagu samaynin, oo aanay maanta haddii qofka yare Nuux Ismaaciil meeshaa ku dhinto, wax alla iyo wuxuu ku dhintay aan la garanaynin, waxa weeye hooyooyinkii waxa weeye Nuux Ismaaciil jaahilnimo in lala soo doonto waxa weeye waa waxaan wanaagsanayn. Haddaba qof kasta waxaan leeyahay, weliba beesha halkaa degan, hooyo kasta iyo aabbo kastoo carruur dhalay oo Nuux Ismaaciila, waxaan leeyahay meesha waxay aad dee ahaan jirteen ee aad Isaaq ugu suntanaydeen, walaaladeen wax ka gedisan bay wadaan, walaaladeen wax ka gedisan bay wadaan. Waxaan leeyahay arrinkaa diida oo dhalinyartiina kala hadha. Intaa reerkaa sharafta labaan leeyahay. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro, waad arkaysaan dhalinyartaa yaryar ee maanta ee waxa weeye garoonka la keenayo.
Waad arkaysaan dadkaas sifada khaldan loo isticmaalayo, laleeyahay waa laydin gumaynaya iyo cidda waaran idiin soo jartay. Waad arkaysaan qaabka meeshaa loo wado. Dowladda Somaliland waxaan ka codsanayaa, taliyaha booliska waxaan ka codsanayaa, madaxweynaha ayaa u sarreeya waxaan ka codsanayaa inaanay ka ag wareegin haddii dhalinyartaa halkaa la isugu keeno oo ay 2 kilomitir ka durkaan. Waayo maanta waxay idinka hub ma sitaan, dhibaato ma wadaan. Halkaasaa lasoo tubayaa, cadceeddaasaa lasoo tubayaa, magacooda iyo sharaftooda lagu ciyaarayaa, hadhowna waa la iska dirayaa. Idinka waxay idinka sitaan ma jirto. Haddii la idhaa dee meel baa la gelaya, dee xarumaha dowladda hadday soo galaan waa meel gaara. Laakiin adeerayaalow, ha kaag dhowaanina oo ha u tegina oo soorahooda ha marina. Hadday ku guulaystaan carruurtaa yaryar Nuux Ismaaciil inay halkaa isugu keenaan carruurtaa yaryar waa ee soo baxaysaa. Dadkani waa dad waxbartay, shaqooyinkoodii dadka waaweyne caadiga aadayaan. Waxani waxay urursanayaan waa dadkii yaraa saaqidiinta ahaa, ma aha dadkii caadiga ahaa, ma aha. Dadkaa yaryar hub ma sitaan, waxna ma sitaan, waa dhalinyar yaryaroo lasoo siraayo. Waxba idin yeeli maayaan hadday caawa iyo berriba garoonka Xawaadle joogaan. Waxay idinka dhibaysaa ma jirto, waxay idinka dhibaysaa ma jirto, waxay idin geysanayaan ma jirto, waxay idinka bedelayaan ma jirto. Siyaasaddiinana waxba ka bedeli maayaan, in magaca reerkaa sharaftale ay ku ciyaaraan mooyaane. Adeerayaalow, ha kaag dhowaanina oo ha u tegina, oo askartu yay u tegin, oo boolisku yay u tegin, oo milatarigu yuu tegin, oo yaan laga ag dhowaanin garoonka Xawaadle ee ay dadka isugu keenayaan nimankaasi. Intaana xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro u weeyaan ka codsanayaa. Ninkaa waxa weeye wasiirka arrimaha gudahaan ka codsanayaa, taliyaha booliskana waan ka codsanayaa. Insha Allah intaasaan muuqaalkayga iskaga joojinayaa. Insha Allah isa sii gaadhsiiya haddii Ilaha wadda loo yidhaahdo.